Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iskale, nicmooyinka tirada badan noo galay oo aan la koobi karin, dad muslimiina naga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala, warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabo abuuraa, wuxuu raboona doortaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmihiibu rusushii Ilaahay buu kala fadli yeelay, dhulkiibuu kala fadli yeelay, bilihiibuu kala fadli yeelay, yacni maalmihiibuu kala fadli yeelay. Yani maaragtay, Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa iska leh, wuxuu rabana samaynayo, facaalu limaa yuriid waay. Waxaan ku jiraa hadda oo runtii bilaabatay bishii hijriyada ahayd oo maaragtay dadku bisha bilaha islaamka u yaqaaneen, laakiin waa hijriyadii, yani maaragtay ayaa hadda bilaabatay oo waxaan gallay shahrullaahi muxaram la yidhaahdo. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi fi suurati Tawba, aayadda 36aad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmaan araxiim, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatilu mushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ciddata shuhuur, Ilaahay tirada bilohu waa 12 bilood, mana ka badan karaan mana ka yaraan karaan. Yani 12 bilood buu Ilahay. Minhaa waxaa ka mid ah, yani intuu Ilaahay dhulka iyo samaawaadka abuuray 12kaas bilood, minhaa waxaa ka mid arbacatun xurum. Marka afar bilood oo xurmala baa ka mida. Yani afartaas bilood xurmay leeyihiin, waa in la ilaaliyaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Afartaas bilood naftiinna ha dulmininaya, dulmiga iska ilaaliya, dembiga iska ilaaliya, xaaraanta iska ilaaliya, khayraadka badiya. Yani maarata, yani dulmigu xaaraan waaye sanadkoo dhan, 12-ka bilood oo dhan, laakiin afartan bilood waxaa loo sheegay dembiga iyo dulmiga iyo macaasida waa kasii daran yihiin. Yani maarata, arbacatu xurum, afartaas bilood waa kuwee? Yaa noo sheegay? Yani maarata, haddii la yidhaahdo caqliga ha lagu dadaalo, yani qof walba caqligiisa ha ka keen, waa iskhilaafeynaa. Qof waxaa dhihi kara October, November, December, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa Qur'aanka noo fasiray, isagaa noo sharxay. Walidaalika qofka raba Qur'aanka inuu fahmo sunnadana ka taga, yani waa qof, yani qofkaas daalun mudilun, waa qof dhunsan waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fi xadiisi saxiixayn, yani Bukhaari iyo Muslim xadiis ku soo arooray oo muttafiq calayhi ah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay? Afarta bilood halaathun mutawaaliyaat, saddex waa isku xigaan. Yani wa Rajab, yani saddexda isku xiga maxay yihin? Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaas waa isku xigaan, iyo Rajabna gadaal bay ka imaanaysaa. Afarta bilood oo xurmada leh oo ashhurul xurum islaamka loo yaqaana waa afartaas bilood. Yani marka waxaan ku jiraa hadda afarta bilood oo xurmada leh tii ugu horreysay oo ah shahru Muxaram. Shahru Muxaram baa culummadu inta badan waxay leeyihin iyadaa ugu fadli badan afarta bilood. Maxaa yeele waxaa lagu magacaabay shahrullaahi, waa bishii Ilaahay. Yani markaa maqasho baytullaahi, kitaabullaahi, yani maarata kalaamullaahi, waa sharaf. Yani marka bishaan Muxarama aan ku jirra, yani maaragta, waa bil loo baahan yahay runtii qofku inuu ka faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa taala hadda fursad buuna siinaya. Ramadaankii fursad baana la siiyey, Dulxija xajkii fursad baana la siiyey, xajkii markii laga soo noqdana hadda bishaan, yani maaragtay, sanadkii islaamka ayaa bilowday ama sanadkii hijriyada 1448 baa gal. Ma taqaanaa carruurtaada ma bartay sanadka hijriyada horta? 2026, January, February, March, April way yaqaanin, laakiin bilaha hijriyada oo annaga bilaheenna islaamka waxaan ku tirsanno carruurtaada ma barta, ma yaqaanin. Yani maarata, bar oo waxaad tidhahdaa waxaan ku jiraa hadda shahru Muxaram, waxaa bilowday sanadkii hijriyada islaamka 1448. Bishaan marka waa bisha ugu fadli badan bilaha xurmada le. Yani bishaan waxaa lagaa rabaa inaad is ilaalisid, inaad khayrka badisid. Yani maaragta, maxaa yeelay sanad baan soo dhaaftay, sanad cusub baa gashay. Yani Ilaahay ha nooga dhigo sanad khayr iyo barako iyo cibaadada inuu noo Ilaahay noo fududeeyo. Marka bishaan yani fadli khaasa bay leedahay, yani maaragta, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo ka mida bilaha xurmada leh oo la rabo in laga faa'iidaysto oo lagu dadaalo, haddana wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa uu ku leeyahay, xadiis Abi Hurayra fi saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi muxaram. Soon la soomo.
Waxaa ugu fadli badan Ramadaanka marka laga reebo waa bishaan Muxaram. Marka bishaan Muxarama waxaa ku dadaalaysaa, khayrka o dhan baa ku dadaalaysaa, gaar ahaan inaad soontid. Yani bishaan waa bishii la tooba keeni jiray, yani Ilaahay inaad u noqotid oo u tooba keentid. Yani in yuxibu tawaabiina, Ilaahay waa jecel yahay dadka tooba keena. Yani marka maadaama bishaan Muxaram ay tahay yani bisha ugu fadli badan soonka marka laga reebo yani Ramadaanka, ku dadaal inaad soontid intaa ka soomi kartid, gaar ahaan yani Isniinta iyo Khamiista. Haddaa hore u soomi jirtay, yani waxa waaye alxamdulilah. Haddaadan soomi jirinna, waxaad tiraahdaa: "Bishaan Muxaram baan soonka bilaabaya." Bal Isniinta keliya haddaad soontid, yani Isniinta, yani Isniintu waa markuu Nabigu dhasha calayhi salaatu wassalaam, oo waxaa ku xasuusanaysaa dhalashadii Nabiga, waa markii waxyiga Nabiga lagu soo dejiye calayhi salaatu wassalaam. Marka haddaa rabti inaad u dabaaldegsa Nabiga dhalashadiisii, Isniin walba soon, yani maaragta. Marka waxa waaye bishaan marka yani soonka ku dadaal, gaar ahaan maalmaha aad iyo aad muhimka ugu sii ah waxa waaye waa bisha yani Cashuura, waa 10-ka bishaan. Yani maaragta bishaan 10-keeda Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay? "Axtasibu cala Allah", Ilaahay waxaan ka filanaya oo ka rajaynaya yani in qofka loo dhaafo sanata aladii qablahu, sanadkii lasoo dhaafo dembigiisa oo dhan in loo dhaafo. Wallahi waxa waa fursad, waa fursad aad iyo aad, hal maalin oo dembigaaga sanadkii lasoo dhaafay oo dhan lagu dhaafayo. Yani marka bishaan goormay noqonaysaa waaye? Marka maalintaas yani yooma Cashuura goormay ku beegan tahay? Yani waxay ku beegan tahay maalinta Arbacada oo bishu 24, maalinta Khamiistaabay tahay oo 25-ka bisha. Yooma Cashuura waxay ku beegan tahay yowm Alkhamiis, June 25 bay ku beegan tahay. Marka laakiin waxaa sunno ah in maalin laga hormar. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Madiinatu Munawara yimid, wuxuu arkay Yuhuuddoo soomaysa yooma Cashuura. Wuxuu yidhi: "Maxay u soomayaan?" Markaasaa waxaa yowman naja Allahu Muusa, waa maalintii Ilaahay Nabi Muuse badbaadiyey oo Fircoonna halaagay. Wuxuu yidhi: "Naxnu awlaa", annagaa kaga owlaysa Nabi Muuse Yuhuudda, maxaa yeelay iyagu diintoodii bedeleen, maxaa laakiin annagu Nabi Muuse yani waa nebi Ilaahay oo maaragta annagaa kaga muhiimsan. Yani marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Sanadka soo socda haddaan noolaado, waxaan soomi doonaa 9-ka iyo 10-ka", si loo khilaafo Yuhuudda loo khilaafo. Marka waxaa muhima maalin in laga hormariyo, taasaa sunnada fiican oo ah yani Juun 24-keeda Arbacada soon iyo Juun 25-keeda oo maalinta Khamiista. Yani wax kaleba haddaadan samayn oo maalin kaleba aadan soomin, labadaas maalin yay ku dhaafin. Hadda ku qoro maaragta kalendarkaaga ku qoro, maxaa yeelay hal maalin oo sanadkii lasoo dhaafo oo dhan Ilaahay dembigaaga uu kaaga dhaafayo, sanadka soo socda inaad gaaraysiyaa garanti ku siinay. Allahu aclam. Meeqa qof baa sanadkii hore nala noolaa oo maanta aan nala joogin? Ilaahay ha u naxariisto, qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo. Marka waxa waaye fursadaas runtii ka faa'iidayso, yooma Cashuuraa iyo maalintaas Taasuucaa ka faa'iidayso. Waxaa kaloo soo gelaya ayaamu biid oo ah bil walbo hijriyada in laga soomo yani 3 maalmood, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Yani waa sunna. Yani maaragta maadaama bishaan ay tahay soon la soomo kan ugu fadli badan marka Ramadaanka laga reebo, maad soontid yani maaragta saddexdan beri, yani maaragta runtii yani oo ka faa'iidaysatid. Yani saddexdan berina Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra iyo Abidarda ayuu wuxuu kala dardaarmay bil walba saddex inay ka soomaan. Abu Darda radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Laa atrukuhunna", intaan noolahay inaan bil walba saddex saddex beri ka soomo. Yani waxa waaye ha ka hadlan caafimaadkaad ka helaysid. Yani runtii yani waxa waaye gaaladii baa maanta soomaysa oo waxay leeyihiin caafimaadkaan ka helaynaa annaga, laakiin diinteenna wax allaale wixii naloo sheego khayr baa ku jira, caafimaad baa ku jira, liibaan baa ku jirta. Marka waxa waaye ayaamu biidka goormay ku beegan yihiin? Marka bishan waxay ku beegan yihiin yani waxa waaye 28-da Axadda iyo Isniintii Talaadada waay. Waa saddexda baroo bishaan ugu dambaysa, yani 28-da, 29-ka iyo 30-ka. Yani saddexdaas beri waa fursad runtii yani ayaamulbiid la soomo, ayaamubiidka ugu fadli badnaa waaye marka yani laga reebo Ramadaanka oo bishan yani Muxaram dhacay. Yani marka runtii waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa, war fursaddan Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala, waa kafuuru raxiim, aan ka faa'iidaysanno. War qofkii xumaan ku jirow ka bax oo waxaad tidhahdaa: "Ilaahuw tooba, xumaanta waa ka baxaya, bishaanaan baan ka faa'iidaysanaya." Maxaa yeelay dadka maanta dhintay Waxay tamanin lahayd, qaal rabbi irjicuun, Ilaahu yaa adduunka ii celiya, maxaa samayn lahayd? Lacallii acmalu saalixa, camal wanaagsan baan samayn lahaa, Muxaram waa ka faa'iidaysan lahaa, waa tukan lahaa. Hadda adiga haddaa nooshahay, bishaan Muxaram Ilaahay fursad una siiyo, ka faa'iidayso maalmahaas, soon, khayrkana badi, Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobadkeen. Waxaan kaloo ku dari lahaa, bishaan acmaasha waaweyn waxaa ka mid a in la iscafiyo. Waroy, ha la iscafiyo. Qof bini aadan hadday wax idinka dhexeeyaan, waxaan ku haynaa meeshaan dad isdhalay oo aan isla hadlin, laba walaalo aan isla hadlin, dad kala tago aan isla hadlin. War fursad waaye, yani waxa waaye in la iscafiyo. Khud ilcafwa, cafiska qaati, yani waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin wa khayrahum alladii yabda'u asalaam. Haddii walaalkaa idin wax ka dhe, adiga wac, khayr ka qaado bishaan, yani bishaan khayrka oo maaragtay oo barakaysan oo khayrka, adiga waxaad tidhaha: "Walaalo, waa ku cafiyey." Yani adiga bilow, adiga khayrkan ka faa'iidayso. Marna bishaan yay kaa dhammaanin adoo walaalkaa uurka wax ugu haya. Way ku culaysanaysaa, yani dhib bay kuu keenaysaa. Yani cibaadadaas cafwiga yani laga faa walcaafiina can innaasi, runtii waa fadli weyn waay maaragtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa isagaa wax fududeeyo inuu bishaan iyo bilaha kaleba khayrka noo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan caafimaad Allah siiyo, inta kurbaysan Ilahay kurbada ha ka qaado, muslimiinta adduunka o dhanna Allah u heliyo. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.